Dee annaguna waxbaanu dilaynaa. Tanaa timaad ka tegitaankeeda, tanaa ka tagna, macna nooguma fadhido. To ka fiican baanu ka nimi. Cid ay hadda ka hor mishin loo dhigay baan xoogga ku haynaa. Hadda ka hor mishin baa loo dhigay meesha la Nairobi. Magacayga lagu dhoofaa, magacayga, liiskayga, magacayga lagu baxaa. Xabsi baan Ogaadeen yaa lagu tagaa. Wax ma jirto, liiska kaa yaalla male. Kismaayo sidoo kale, Kismaayo kun baa ila joogta. Qax iyo qaxooti bay guleeyihiin. Xuquuqda bariiskaan ku siiyaa wey. Dilka annagana laga barta. Yaa wax dili jiray? Annaga wax dilla, annaga wax dayna. Waa dhowahay. Magacaygu waa Cabdiljiib Cabdullaahi Maxamed. Waxaan ku hadlayaa codka dhallinyarada Ogaadeen ee magaalada Garowe. Waxaa weeye, waddanka waa la wada joogaa, ama Garowe ha ahaato, ama Boso ha ahaato, ama Jiga ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ama Nairobi ha ahaato. Waxaa weeye, si sharaf iyo karaamo leh waddanka waa nala joogaa. Majeerteen iyo Harti waa nala joogaa. Annaga si sharaf iyo karaamo leh nala joogaan, xuquuqdooda waa naga helaa. Ninkaan ka dillo xuquuqdooda waa siinaa. Annaga waxaa weeye, magaalada meesha la Puntland bahdil gaar nagu haysta. Bahdilka nagu haysta wuxuu yahay, dhallinyaradana waa shaqo tag, waa xoogsato, waddankaasi ka xoogsaan. Waddanka waa waddan Daarood, waa loo siman yahay. Waxaa naloo quuri waayey dadnimada aan kaga shaqaysana waddanka iyo dhaqaalahan ka soo xaraynay waddankana ku xaraynay iyo horumarkanaga laga xun yahay. Waxaa weeye in maalin kasta wiil yar tii la dilo, tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii saddexaad maaha. Maalin kasta wiil yar tii meeshaa lagu dilo, wiil yar, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Maalin kasta wiil yar intii meeshaa lagu dilo inaan meydkiisa jiidano oon xabaasha geyno oon xuquuqdan inaan helin, xumaato taanaa weeye. Dilka annagaana laga barta. Yaa wax dili jiray? Annaga wax dilla, annaga wax dayna. Waxaa weeye, mataqaanaa, dowladda Puntland, laamaha amniga waa silsilada, waxaa leeyahay silsilad ilkaha bay sababta ka xidhsan baa waa la isleeyahay. Waxan haddii xuquuqdanadii wiilkaas saa lagu dilay, xaqdarrada lagu dilay miskiinka muwaadinka Soomaaliyeed, haddii xaqiisa lasoo cadeyn waayo, ciddii dishay meel lagu sheegi waayo iyo systemka loo dilay, maxaa taqaanaa, wax laga soo shaqeeyo wey. Haddii laga sheegi waayo, dee annaguna waxbaanu dilaynaa. Tanaa timaad ka tegitaankeeda, tanaa ka tagna, macna nooguma fadhido. To ka fiican baanu ka nimi, waanu joogi jirnay. Waxaa weeye, mataqaanaa, to ka fiican baanu joogi jirnay, kana nimaanay. Wax naga keenay baa Ilaahay amarkii baanu kaga nimaanay. Waxaa weeye, mataqaanaa, meesha la yihahdo, waxaa weeye, meesha la yihahdo Nairobi, magacayga lagu dhoofaa, magacayga, liiskayga, magacayga lagu baxaa. Xabsi baan Ogaadeen yaa lagu tagaa. Wax ma jirto, liiska kaa yaalla male. Kismaayo sidoo kale, Kismaayo kun baa ila joogta. Qax iyo qaxooti bay guleeyihiin. Xuquuqda bariiskaan ku siiyaa. Jigjiga sidoo kale, dooladii la degtaa, sharaftaada iyo karaamada ilaaliyaa. Wiil socoto oo xoogsata ah oo gaadhiga kuu wada, haddaad waxaa weeye wejiga xabad kaga dhufanaysa maalin kasta, ad u quuri laadahay habrahan rakaabka wado, xumaato tiina iyo sharaf diltiina weeye. Waxaan leeyahay Puntland, laamaha amniga, siiba qaybta booliska iyo CID da, hawshaas war cad ha laga soo. Waana la hakadaa, waana la hakadaa. Waxaana loo quuri waayey ka shaqaysiga waddanka ka shaqaysanayo. Wixii wiilka naga dilay dowladda cadaynaysa. Anagu ma nihin shaqaale dowlad, ma nihin. Dowladdaa keenaysa wixii dilay.
Ma jiraa marka cid ay wax ka dhexeeyaan wiilka?
Cid ay wax ka hadda ka hor mishin loo dhigay baan xoogga ku haynaa. Hadda ka hor mishin baa loo dhigay. Ninka nin aad wanaagsan oo qalbi fiican buu ahaa, dhalinyarada dadku shaqayn jiray. Inii mishin loo dhigay oo mishinkii ku badbaaday, mar labaadkiina hadda mishin laga shaqeeye noqoto. Marka waxaa weeye, wiilka waxaan ku tuhmaynaa kasbashada dadka shacabka oo kasbaday wanaaggiisa iyo horumarkiisa in loo quuri waayo oo lagu dilay. Baan ognahay, waan caddaynaynaa. Saacadda laga ba haddii go'aan dowladda ka soo bixin weydo, annagaa go'aan ka soo saareen. Annagoo dhalinyarada magaalada Garowe ah